Inta adag say kugu jawaabo tan kale dhifqa uga xishood suuqa aniga ha iga xirin iista habareer baa u ahay. Habareer baa u ahay. Kaa dhaadhacdo.
Walahan hadaba gacan baa nagaga dhici doonta Ilaahay goo yir sukiisii gooyi. Indha adeeg walaal fadhiya. Ani mobilka san mobil ku jabin doonaa daba inay ha qabsado tan. War wallahi way jeceshay.
Oo, dee habareer baa u ahay, maxaan jeclaan waaya wiilan habareer u ahay weye. Ayfa xabiibti.
Maxaa kaloo haysaa?
Wallahi Ilaahay galadiis ma haysaa?
Isticaab miyuurdaa?
May soo gelayaa.
Haye, maxaan idin leenahay inaade?
Ya.
Afka kama cadayn karo, ergana uma diran karo, caashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Dadkii horaa ka harta.
Waa ooye, waa ooye, caawa. Cali baan ooye, caawa.
May iskama kaa celin kara adi. Iskama kaa celin kara shaqo. Shaashtanoo garaaca.
Caashaqu ma gulufba, ma gunaan xishoonba, ma gulawaale aan goy karayno, barwaaqadu gubaysa. Ma gulawaale aan goy karayno, barwaaqadu gubaysa. Isi. Lamaane isti waa ina fadhiya. Lamaane isti.
Suuqa iga xirin dhifiqow. Gabar gashaantiya ahay. Iga daa aniga suuqa iga xirin.
Ma mooda mid suuqeeda xawli yahay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Suuqa kaaga jira.
Suuqeeda xawli yahay. Telefoonkeeda ma dame. Masijada isjiiraya.
Waa iga adagtahay daa. Waa iga adagtahay daa. Qofaan telefoonkeeda damin.
Wallahi caawa ka kulad waxay tiri suuqa iga xidhay anigoo dambi suuqu furan yahay. Saddex waxaan ku dhuftay inaad si fiican naxariisa.
Astaqfirullah. Walaa dhib saddexda wax bixiya. Saan u garaacay waa daale. Axmed baa waa mahadsan tahay. Dhifiqo haddaa kaa buday foorada waa qaadanaysaa sax?
Qofka tiraa karbaash.
Haa. Su'aalaha isweydiinaynaa.
Aabihii baan wasaya, aabihii wax kale daayo.
Hal qof baa Hal qof baa dhiman.
Markii saa Markii saa tiraa maaragtay qof baa usoo galay oo ay aragtaa inuu ciyaarayo.
May Wallaahi qosolkaa la dhuntaa.
Hadda amba nin Asad la yidhahyo ii jooga, Asad nin la yidhahyo Yuusuf oo wallaahi cabsi cabsi.
Yusuf haye, Asad iyo Yuusuf ha soo wada baxaan.
Asad wallaahi way ku maqlayaan. Waa dhamal Asadow Yuusufow. Waa Yuusufow ku Yuusufow rid rid ilaah baan ku dhashay. Yuusuf Xaashi ninkan daay.
Guys, times two. Su-aashaan ku weydiiyey waa iiga jawaabaysaa si daacada. Maxaa kale? Haddaan ku dhaho dad ii maag haddaan ku dhahana waa maagaysaa sax?
Wallahi hadalka u tiraan qof bay aragtay.
Heesta qaban si jecel yahay miyaa? Guys, time sugayo naga dhacin.
Waa kaa dhacay uu kani.
Igama dhicin, waqti waa haystaa.
Markuu 10 daqiiqa kaa dhibaa yaa wax la diraa. Sida habeenka dhaweed istii ugu badiyey, carabkii uga badiyey. Waan sugay, waan sugay. Marka hore isagaas waalwaalay, annaga waa iska joogay.
Taa marka Yuusufow, Asadow, ma labada boqol bay la soo ordayeen? Ala baa.
Isagaa weli waxba ridayba. Ma ciyaariyaba. Yusuf baa intaa tuuray. Asna kubad buu tuura. Balaaya kubad. Xagay ku jirtaa kubadda? Ku toorta. Anigu haddaan qof wuxuu diriyo diyaaradaha hadda waa Ilaah baa iga og.
Ala Abti Kariim, abti welcome.
Wallaahi waxaan diyaarad ahayn, wallaahi waxaan diyaarad ahayn. Xalay san xalay miyaan habeen xalay waxaa iga baxday 500 oo lacag ah.
500 maxaya?
Isti baan ku dhufta.
Abti welcome.
Chicken waxaa igu soo koray $1,000.
Walba waa fiicanahay, see tahay? Welcome. Asxaabta bulshaashada noo garaaca 60 iyo
Waa idin imanaya saaxib yaale, waa idin imanaya. Allahuma salli wasallam wabaarik caleyhi sala allahu calayhi wasalam. Laangabi ku taaliyo hashulaaca aragtay. Ah, alla heesaas wax ku taas. Wallow aan asaga adiga kugu jecelahay oo aan ilwaab quruux adna aad afka kaamaliye ay uurka ayga tahay amaana Allah inan yahay aakhirana way isku arki doonaa.
Oh my goodness. Fanaan.
Miyaan ku ammaanaa?
Ma hada amaani karo xitaa hadalkii wanaagsan. Qacba maanta la iga heebsinaysaa, dad baana daawanaya. Walaa Cabdiraxmaan aan seer badan boo. Edmay isti.
Heestiga ku darayaa waniga wallaahi waan dhunkanayaa, wallaahi waan dhunkanayaa. Islaantiida sawir qurux badan, maasha Allah. Ah, mahakana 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 bax naya naagta.
Motivation bay kuu noqonaysaa in taageero lagu muujiyey.
Madaxa sadaqada iyo soo qortay, soo uma jeeda, way ila socotaa Kooshin Bila.
Haa, midda kaleeto midna abti waayahan waa joojisay wixii dhaqan xumadii xeebta Liida awal ka dhaansan jirtay, maalmahan waa ka caajistay. Maxaa jira, abti?
Abtiyow, gabar baa habeen soo inkaarta life inta soo gashay, 2 maalmoodaan shumaayay oo aan xaar adag dhigi waayey. Ilaahay baa iga sarreey.
Wallaahi.
Marka waxaa la yidhi, niyo gabdhahan ilmadow waaye, ka yareeyo bishiiyo kala mid ha soo karbaasho dhaqanka aadka marka uu xumaado. Habeen dhan inkaareyda 2 maalmoodaan shumaayay. Waxaan is marka niyo gabdhaha waa ilmadoobe.
Oo hadda abti Magaalada la yiraahdo
Dhashiike, dhashiike, hubka dhig oo ka daa eyga abtigay.
Ma dhashiike dhashiike waa Caadi wey, waa iska baashaalaya.
Guryaha dagaalay ka daa.
Waa dhoweyd laba xaafadood ba hadda wax waalan baa ka jira xeebta Liida, abti, waa aragtay hadda dabaashii baa lasoo celiyey. Magaalo ma fadhi xun baa la yidhaahdaa mise maxay xun oo Hargeysa ku taallana, xaafad yar ana sidoo kaleeto waayahan way qasan tahay. Dee adduunkii oo dhan baa qasan, adduunkii oo dhan baa qasan.
Aniga hadda maalin hore naagaan ka soo hadlay. Markaan ka soo hadlay waxaa is dhahay way xishood doontaa. Waxay sameyday sawirkayga anoo afka saas dhahayo, ma aqaan filter inta ku furta, intaan gisuud iga dhigtay ba dabadeeday kusoo dhejisay sawirkaygii ayadoo sii socoto, futadeeda iyo wejigayga isku dhejisay. Faraha ka qaaday tan, waxaan dhahay adaa ayadaa waalanba, adaa afaaraheeda galay. Marka abtiyo
Oo abti dadaa ka baqdaa jeermea, dadaa shooladooda ka fogaato.
Ma naagta afkayga iyo dabadeeda isku soo dhejisay, maxaan ka waaniyaa? Taa naartay u socotahay ujeeda islaam weyn ay ahayd. Faraha ka qaada. Marka waa fiiri, waxaan dhahay tan adiga unbaa ku dambaabaya, dirso iska dhaaf.
Maya, ayada markii adiga saa ku samayso, adigana waxaa samaysaa aniga iyo qaarkeeda dambe isku hayso, aniga qaarkeeda dambe daba istaaji markaas oo kale. Maalinta abta adiga oo naag kasta hadda saasay samayn way si gaareebeye.
Abtiyo, maalin hore waxaan ku arkayay adigoo video soo duubay oo lagula socdo oo maasha Allah gabar in adeerta ay kula socoto, maasha Allah waxba.
Horta repost ma dhahday, abti? Waagii hore saaxiib bay ahaa jirna, waayahan mogtahay.
Repost ma dhihino. Inta badan waxyaaba aan necbaha repost dhahaa. Wax aniga aan ka helay ama aan ka masiiri karo ama aan dhihi karo alla ilahay meesha adiga kugu ficneed, repost ma dhaho. Waxbaa arkay, waa ka xanaaqay, waana ku farxay oo waxaan dhahay waa wiilku waa wiilkaagii.
Haye.
Haddana waxaan dhahay wiilkan abti u ah waa hor cararay, wixii aniga la igu talagala asaa cunaan dhahay. Haddana waxaan dhahay no, maadaama America joogo, Idris oo Jarmalkaa joogtaa.
Abti, hadda ka hor 2 sano ka hor moogtahay inaan dhahay ilaahu aniga aa kuu dambeeya, abtiga Idris iga hormari.
Ah, wallaahi billah, abti waa ii duceysay, maasha Allah, ilaah gudaa.
Haa, laakiin dee hadda nafley baan ahay. Lugta yar ee kor loo qaadayo maxaa ka fahantay, abti? Habta ka bacdi lugta yar ee kor loo yar laabayo, adaa ciyaal xamare.
Lugtee la laaba, abti?
Habta si fiican mu daawatay? Ilaa iyo hadda Soomaalidu waxay falanqaynaysaa lug baa in yar kor u qaaday.
Lug intee saarata marka?
Jilibkaa meel fuulayo, lugta meel ma fuulaysa dee.
Fideogii intaaba intuu igu jiraa laga helayaa ikaadi.
Lugta kor markaan u qaaday straight, jilibka positionkiisi waa isbedelayaa.
Akoonkaaga soo maahan horta?
Haa, marka maxaa ka fahantay, abti?
Aan qiimeeyay, u kaadi, waa iga xanaaji rabtaa. Maxay taa lugta meesha abta aa saaratay? Kaadi. Waa kanaa.
Lugta gabdhahaa qaaday kuleeyihiin, gabdhahaa qaado. Ruuxan waaba xoolaba. Gabdhaha lugta V bay ka dhigaan, V badow yahay.
Haa, macnaha lugta waa laabatay.
Lugta marka la laaba dee jilibkaa meel kala tegayo, positionka bedelanayo.
Macnaha hadda waxaa u fahmay habta marka aad siisay oo aad lugta laabatay, lugta jilibkaaga waana gaaban tahay mugta abta, nin gaabanaad tahay, jilibkaaga iyo madaxtooyada isku aaday. Marka waa isla markii inta aad gabadha habsin waa cabiratay, waxaa ogaatay in madaxtooyada aad geli karto, waa laabatay marka lugtaadi. Saasaan u fahmay.
Marka jaajaraa qaatay soomaha muhiimadda.
Waa xiriirsan yahay, marba haddaa ku dhegan tahay.
Abti, mida ku sheegaya. Don Carla comment ka soo bixiyo dhahay, war ninkaas hadduu dhinto hadhow annaga nooma haysataan haddaan reer TikTok nahay, mugti.
Ha.
Marka maalinkii ka dambeysay ayadaaba dhakhtar la geeyeyba. Marka nin yar yaraysi mala dhihi karaa, abti?
Abta hadda adiga odayaa tahay, dadkan kuma yaqaanaan. Adiga u ciyaala Xamar baa tahay, mugtahay. Alfanaan Liibaanaa soo qabanaya ay kaadi, wiilkii abtigaa ahaa ee Sacad Saciid.
War Liibaana, soo dhawow, abti.
Abti, waan dhowahay, waan dhowahay walaalkiis, waa ku salaamayaa Idrisle in adeer.
Waa.